Ma jeclaa lahayn inaan nolosheyda
Yacni xaajiga inaa baraha bulshada keento?
Maya. Kuma jirto.
Keligee joogaa maa leedahay?
Keligeeya joogaa ama waan ka baxa. Dagaal saxa kolley ma aha, waa dagaal oo views la dhihi karo. Haa, views iyo waxbaa laga dhex raadinayaa. Dagaal sax hadduu yahay, qofka ciil sax u qabto waa raadinay, meeshuu jooga uu tegey. Waa ku dhowahay walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay. BCTV iyo asxaabta ku xiranba aada u salaama.
Ayaanay caannimada meesha kasoo bilowda waa la ogyahay. Waqtigaas iyo hadda marka adiga aad mataqaanaa isbarbar dhigtid, maxaa kuu muuqda wax kooban?
Wallaahi horta aniga hadda inaan caan ahay ma aaminsani kowdhe, laakiin waxaan aaminsanahay uun inaan ahay qof xoogaa isbeddel yar sameeyey oo meeshii uu taagnaa ka dhaqaaqay. Marka meeshii aan awal joogay iyo meesha aan hadda joogo wax yar mooyaane uma maleeyo yacni wax farqiyo saas weyn inay u dhexeeyaan.
Qof caanaa tahay. Marka intaas laga imaado, baraha bulshada maxaa ka baratay intaa ku jirta?
Baraha bulshada soo maaha? Wallaahi baraha bulshada waxaan ka bartay in samir iyo dulqaad uun lagu joogo, ayna tahay meel xasaaradeeda aad iyo aad u kacsan tahay oo iska ilaalin mudan.
Video waqti kaa galayaa soo duubee, waa lasoo edit garayaa. Marka commentiyada dadka ay saameeyaan horta ayaana ku jirtaa?
Commentiyada, wallaahi niyow, commentiyada ani ima saameeyaan. Xoogaa hadda positive ani la iisoo qoraa inta badan, commentiyadeyda negative uma badna. Laakiin yacni waxaa taas ka hadli kara dadka negativeka loo qoro oo dhiiqaysta xoogaay. Anugu marka weli ma dhiiqaysan.
Waayahay, dhinaca kale ganacsatada Soomaaliyeed kusoo biirtay ayaan magaceeda markaan ka faa'iideynaysaa ma la dhihi, ka faa'iidaysanaysaa ma la dhihi karaa, maadaama awalkii hore qof xayeysiin uun sameeya ahay?
Wallaahi saas waaye, magac in laga faa'iidaysto wuu mudan yahay, sababtoo ah meeshaan dadka qaarna magacooday ku dhumiyaan, qaarna magacooday kor ugu qaataan oo ay ka faa'iidaystaan. Marka anigu waxaan isku dayaa magacan inaan ka faa'iidaysto.
Qofba baraha bulshada dadba qaabay ku joogaan. Weli lama arkin adoo nolol lamaano ah iyo hawshaas, mase way dhacday?
May, ma dhicin.
Ma dhicaysaa?
Mana umalaynaya inay dhacayso.
Waayahay, dadka qaabkan lamaana ahaanta baraha bulshada ku jooga maxaa ka aaminsantay?
Wallaahi waxaan ka aaminsanahay inay noloshoodii oo dhan public ka dhigeen, ay dhaheen ha nolola taliyo. Marka anigu ma jeclaa lahayn inaan nolosheyda
Yacni xaajiga inaa baraha bulshada keento?
Maya. Kuma jirto.
Keligee joogaa maa leedahay?
Keligeeya joogaa ama waan ka baxa.
Inta badan waxaan aragnaa dad is haysta oo caana. Maxaa, maadaama adiga qof caana aad tahay, dagaalkaas ma runaa ma beenaa, maxay tahay?
Dagaalka ay is haystaan, wallaahi qaarna waa run, qaarna waa been, way isku jiraan.
Awalkii hore waxaa la arki jiray dadku hadday isdagaalaan meel dheernaa la kala jiro, hal magaalo la joogo, kuwa isoo raadsaday aa jireen. Dagaalkan aan dhammaanayno kutuuniyoga ah maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi dagaal saxa kolley ma aha, waa dagaal oo views la dhihi karo. Haa, views iyo waxbaa laga dhex raadinayaa. Dagaal sax hadduu yahay, qofka ciil sax u qabto waa raadinay, meeshuu jooga uu tegey. Waa kaas.
Aad umahadsan tahay. Gabagaba isla soo gaarnay. Dadka kugu xiran oo asxaabtaada ah iyo inta kale ama dadka baraha bulshada caanka ah oo kale, haddaan ku dhaho fariin u dir, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi haddaan fariin u diro waxaan dhihi lahay wax wanaagsan hala reebo. Meeshan kolley waa la soo galay. Ani horta qofkii aan hadda kahor soo gelin ha soo gelin aan dhihi lahaa. Qofka ku jirana waxaan dhihi lahaa waaba soo gashee, wax wanaagsan ha kaa haraan oo lagugu soo xasuusto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.